Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta wacan wanaagsan meel walba aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Cabdi. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inaan kaga jawaabno su-aalihii aana soo weydiiseen ee ku saabsanay muuqaalkii ama koorsadii freelancerka ahayd. Haddii aad ku cusub tahay channelka, aadan horey u daawan, waa kana. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida freelancer loo noqdo, lacagna online looga sameeyo, ama inaad ku shaqaysato xirfadda adiga aad taqaano, haddii ahaaleed graphic design, haddii ahaaleed video editing, haddii ahaaleed web design, every xirfad aad leedahay meeshaasi waa looga baahan yahay. Marka su-aal badanaa kasoo laabtay muuqaalkan gudihiisa ayaan doonaynaa su-aalaha ugu muhiimsan ee aadna soo weydiisay inaan kaga jawaabno. Marka intaanan gudagelin ka jawaabda su-aalahaasi, waxaan rabaa inaan ogaado haddii aad ka mid tahay dadka ka faa'iidaystay koorsadaasi ee freelancerka ahayd, aadna isku dayday in aad freelancer noqoto ama aad ka shaqaysato, kadibna isku dayay oo ka shaqaystay. Fadlan, haddii aad ka mid tahay dadkaasi, qaybta commentiga noo wareeb haddii $1 ka samaysay, $1000 ka samaysay, si dad badan muuqaalkan daawan doona ay ugu noqoto dhiirigelin. Sidoo kale, intaanan gudagelin muuqaalka ama ka jawaabida su-aalihiina, marka hore waxaan sameynay Telegram group, kaasoo aan ku wadaagi doono faylasha iyo xog walba oo annaga aanan soo gelin karin meeshan. Si toos waxaan soo gelin doonaa markaas meeshaas. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka inaad like saartid, channelkan aad kusoo biirtid oo subscribe aad saartid. Marka aan gudagalno ka jawaabida su-aalaha. Muuqaalkani waxaa sponsor gareeyey shirkadda Onpoint Digital Solution. Waa shirkad hormuud u ah horumarinta ganacsiyada casriga ah. Onpoint waxay bixisaa adeegyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin sida full branding oo ka kooban logo design, business card design, ID card design, invoice iyo waxyaalo tiro badan oo ku saabsan xagga brandiga iyo muuqaalka shirkadaada, si shirkadaada ay u yeelato sumad dhammaystiran oo la xasuusan karo. Intaas waxaa dheer, Onpoint waxay kale ku takhasustay sameynta websiteyada casriga ah sida e-commerce website, business website, portfolio website. Sidoo kale Onpoint waxay bixisaa adeega sameynta muuqaalada xayeysiinta sida video ads and motion graphics. Sidoo kale Onpoint waxay bixisaa adeegyada social media marketing si sumadda iyo adeegyada shirkadaada ay u gaaraan macaamiil fara badan, kaasoo kaa caawinaya in adeegyada shirkadooda ay bixiso ay gaaraan macaamiil fara badan. Onpoint Digital Solutions waa lamaane ganacsi oo kaa caawinaya in magaca shirkadaada iyo adeegyada aad bixiso ay gaaraan meel heer sare ah si aad ugu tartanto suuqa maanta jira. Marka haddii aad ganacsi cusub bilaabayso ama aad horey ganacsi u lahayd, shirkadda Onpoint diyaar bay u tahay inay dhisto muuqaalka shirkadaada ama ganacsigaaga. Haddaba la xiriir maanta adigoo isticmaalaya lambarada iyo emailka shaashada ka muuqda. Onpoint Digital Solutions, ganacsi guuleysta. Su-aasha koowaad marka waxay leedahay: passport haddaan haysan, PayPalka ma samaysan karaa? Markii hore PayPal passport laan waa la samaysan karay, laakiin hadda update ugu dambeeyay soo kordhiya waxaa waaye PayPalka waa in aad passport lahaataa. Su-aasha kale xigta waxay tahay: sidee PayPalka lacagta ugu wareejisan karaa? PayPalka waxaa lacag ugu wareejisan kartaa haddii Upwork PayPalka aad ku xirtid. Kadibna PayPalkaaga waxaa ku xiri doontaa akoonkaaga Mastercardkaaga ama debit cardkaaga, kadibna lacagtaasi sidaas ayaad akoonkaaga Mastercardka ugu shuban. Qofka wuxuu leeyahay: "Saaxiib, mobile ma lagu shaqaysan karaa Upwork?" Jawaabteedu waxaa waaye haa, Upwork mobile waa lagu shaqaysan karaa. Waxayna leedahay application loogu talagalay as mobile ahaan, laakiin markaa rabto inaad shaqaysid, shaqadaada ay fududaato, waxaa wanaagsan in computer ama laptop ay haysatid. Mobilka keliya waxaad awood u yeelan kartaa keliya, maxaa loo yaqaanaa, in shaqada aad ku dalbato, proposalada aad ku qortid. Laakiin markii shaqo la dhaho, shaqada waxaad ku qaban doontaa xagga laptopkaaga. Marka mar walba waxaad u baahan tahay laptop inaad haysatid. Su-aasha kale waxay leedahay: PayPal Soomaaliya ma ka shaqeeyo? Jawaabteedu waa maya, Soomaaliya PayPal kama shaqeeyo. Laakiin haddii muuqaalkan aad daawatay, qaybta dambe waxaad ku arkaysaa qaab waxaa jiro trick la isticmaalo adigoo Soomaaliya jooga oo PayPal u samaysanaysa, taasoo amarkaasi xagga automatic uu soo qabanayo. Markaad PayPal aad gashid wadankaaga, waxaa ka bedelaysa markaasi wadanka uu kuu soo qabtay, kadibna waxaad ka dhigaysaa wadan kale aan Soomaali ahayn, sida Kenya iyo wadamada kale. Qofkan wuxuu leeyahay: "Lacagtayda ma kala bixi karaa Mastercard?" Jawaabtu waa maya, Mastercard caada uma bixin kartid. Qaabka keliya lacagtaada ugu baxsan karta Upwork waxaa waaye inaad PayPal account aad samaysato, kadibna PayPalkaaga waxaad ku xiraysaa akoonkaaga Mastercardka. Qofkan wuxuu leeyahay: "Kaarka Mastercardka lacagta ma kala bixi karaa?" Waa su-aasha haddaan ka jawaabna oo kale. Jawaabteeduna waa maya. Marka hore waa PayPal waa inaad ku xirto akoonka. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Qaabkee ayaan ugala bixi karaa lacagteyda Upwork?" Jawaabtadan haddaan ka jawaabno waxaa waaye marka hore waa PayPal inaad ku xirtaa akoonkaaga ee Upwork, kadib ayaad lacagta.
Mastercardkaaga ama bangi akoonkaaga aad kala bixi kartaa. Qofkan wuxuu leeyahay, walaal, freelancer oo translator ma jiraan? Jawaabtu waa haa. Haddii aad turjumaan aad tahay, luqadda rabta ahaato, dadaa jiro u baahan maxaa waaye in wax loo turjumo, translate loo sameeyo. Qofkan wuxuu leeyahay, ustaad, thanks, wax kasta waa okay, keliya PayPal lama ogola, Mastercard ma ku xidhin karaa akoonkayga? Su-aalaha waxaa moodaa inta badan inay tahay lacagta sida ula baxa. PayPal Soomaaliya lama ogolo, laakiin waxaa samaysan kartaa wadan kale ayaad PayPalka ku samaysan kartaa. Kadibna waxaa waaye sidaas ayaad PayPalkaaga ugu xiran kartaa Mastercardkaaga. Qofkan wuxuu leeyahay, Upwork wuxuu iga baahan yahay in aan luqadda Ingiliishka aqaano. Haa, dadka badanaa meesha ku jiro waa luqadda Ingiliishka ku xiriira. Haddii luqadda aadan aqoonin, sidee proposal u qori kartaa? Marka luqadda waa inaad taqaan. Qofkan wuxuu leeyahay, walaal, waxaan joogaa South Africa, miyaan gelin karaa nambarka oo ma heli karaa xorriyad dhaqaale maadaama aan joogo wadan horumarsan? Haa, Soomaaliya dadka jooga waxaad kaga duwan tahay, waxaa helaysaa xorriyad ka dheeri ah xorriyadda Soomaaliya dadka Soomaaliya jooga ay haystaan. Tan ugu muhiimsan oo ah markaasi PayPal akoonka inaad wadankaasi ku samaysan kartid, aadna ka shaqaysan kartid markaasi Upwork. Qofkan wuxuu leeyahay, walaal, waxaan ku weydiiyey phone numberkaygii kuma soo dhici karto anigoo PayPal account ama Mastercard badan anaa haysanba. Lambarkaaga kuma soo dhici karto, waa in aad lahaataa PayPal account. Okay, qofkan wuxuu leeyahay, Soomaaliya kama shaqeynayo PayPal. Walaal, Soomaaliya PayPal kama shaqeeyo. Soomaaliya waxaa saaran xorriyadda xagga lacagta, marka PayPal kama shaqeeyo. Qofkan wuxuu leeyahay, walaal, lambarka WhatsAppka ii sheeg. Mar waliba waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga. Mar waliba su-aal wax walba aad qabtid waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga. Waa kanaa. Marka qofkan wuxuu leeyahay, ustaad, waxaan kaa rabaa shaqada markaan codsado in la aqbalay sideen ku ogaanayaa? Platform noocee baan ku shaqaynaya oo shaqada ku qabanaya? Okay, su-aashan waxay noqonaysaa jawaabteeda waa sida Upwork shaqooyinka soo geliya waxay noqonaysaa ugu caansan laba qayb. Kuwa waxaa waaye hour per rate lagu dhufan doonaa, kuwa qaarna waxaa waaye budget waaye. Kuwa hour per rate-ka ah waxaa waaye saacadiiba inta aad ku heshitaan qofkaasi ay noqonaysaa $10, $20, $60, $100, waxay noqoto saacaddii waa intaas. Markaa qaadato hour per rate-kaasi, waxaa jira markaasi application loogu talgalay inta shaqada aad sii wadid screenshot ka qaadaya shaqadaasi. Kadibna qofka employerka wuxuu arki doonaa shaqada aad qabatay inta saacad ay qaadatay. Wuxuu ka arki karaa reportiga applicationkaasi Upwork iska leedahay ee u gudbiyaan. Marka haddaa mashquushid iyo haddaa dhadheeshidba, applicationkaas laga ogaanaya. Waana qasab in applicationkaas maxaa waaye aad soo degsatid. Full controlna wuxuu ka haysan doonaa computerkaaga, isbedel iyo dhaqaaq ma samayn kartid. Tan kale waxaa waaye budget waaye. Qofka shaqada intuu ku siiyo wuxuu ku leeyahay, isbuucan ku raba shaqadan inaad igu qabatid, shaqadana dhammaanteed waxaan ogolaa inaad igu qabatid lacag gaaraysa $10, $20, $40, waxaa ku heshitaan. Shaqada ugu fiican haddaa beginner aad tahay, waxaa wanaagsan shaqadaas budgetka inaad qaadatid, sababtoo ah ayada uma baahno application dheeraada inaad soo degsato. Kadibna waqtigaa rabtin waa qabanaysaa, wax control kugu sameynaa ma lahan intaa shaqada aad qabanaysid. Marka waxaan rajeynaa su-aashaas inaan ka jawaabno. Qofkan wuxuu leeyahay, Upwork account waan sameeyey, marka sidee loo isticmaalaa? Inaan isticmaalo ayaan rabaa ee aan lacag ka sameeyo, sidee loo isticmaalaa? Haddii muuqaalkan aad daawatay, waxaad ogtahay Upwork sida loo isticmaalo, sida proposal loo qoro iyo sida loo ogaado shaqada noocay tahay, dhammaan waa taqaanaa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad si fiican u daawato. Qofkan wuxuu leeyahay, Visa card iyo Mastercard sidee loo samaystaa? Su-aashan jawaabteeda waxaa waaye, waxaad tegaysaa bangiyada wadanka, waxaana leedahay Mastercard ama Visa card aan rabaa inaan samaysto, waana samaysanaysaa. Kadibna waxaad awood u yeelan kartaa akoonkaaga PayPalka aad samaysatay inaad akoonkaaga Mastercardka ama Visa cardka aad ku xirtid. Qofkan wuxuu leeyahay, walaal, marka qofkan shaqada ka dalbaday SMS ma arkayo, please video kasoo samey. Ninkan su-aashiis wuxuu la jeedaa haddii qofka aan u diro proposal.
Inuu arkay in kale micnaha ma arkayo, maxaan sameynaa? Qofka markaa proposal aa u qorto, boqolaal qofaa jiro proposal u qoro. Haddii uu kaa doortay dadkaasi boqolaalka ah, waxaa arkaysaa markaasi calaama guduud oo messagekaasi kuu soo dhacay oo sheegayso inuu ninkan uu kuu soo jawaabay. Haddii aadan arag wax jawaab ah ama messagekaasi, waxay ka dhigan tahay inuu dad kale maxaa waaye uu hire gareeyay. Su-aalahaas waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee YouTube-ka. Haddana waxaan fiirin doonaa dhanka Instagram-ka. Su-aasha koowaad Instagram, qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum ustaad, Upwork waan soo fiirsaday, maasha Allah, saad noogu sharaxday, Allah ku xifdiyo. Ustaad, Mastercardka ayaan u baahanay soomaha inaan lacagta PayPalka ku jirto uga baxsado?" Yes, lacagta PayPalka ku jirto saa u baxsatay Mastercard, yes, u baahantahay. Qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, Upwork ayaan bilaabay, shuruudaha dhammaan waan buuxiyey, keliya PayPal ayaa ii dhiman. PayPal inuu i shaqeeyo maxaa ima shaqeeyo, maxaa halaa?" Su-aasha PayPalka iyo sida Upwork lacagta loogala baxo waa soo laalaabatay. Marka xalka ugu fiican aan kuu sheego, marka dhegeysta, qaabka ugu fudud waxaa waaye aad PayPal account aad ku samaysan karto adoo dhib iyo rafaad aadan marin, waxay tahay inaad raadiso qof wadanka Soomaaliya aanan joogin, tusaalehaan qof Kenya jooga ama qof wadamada kale jooga, inuu kuu sameeyo account PayPal. Marka kuu sameeyo kadibna waxaad toos ugu xiran kartaa markaasi akoonkaaga Upwork. Marka taasaa kaaga fudud. Qof aad ku kalsoon tahay oo wadanka dibadiisa jooga waxaa leedahay inuu PayPal account ay sameeyo. Marka kuu sameeyo kadibna Gmailka waa haysataa, PayPalka markaa gelisid kadibna waxaad ku xiri kartaa akoonkaaga Upwork. Waxaan rajaynayaa tan inay soo xirto dhammaan su-aalihii ku saabsanaa sidee PayPal loogu xiraa Upwork. Qofkan wuxuu leeyahay laba su-aal usoo dabadhigay. Su-aasha koowaad waxaa waaye: "Walaal, waxaan ku weydiinayaa, marka akoon aan PayPal ka samaystay oo Upwork ku xiray, sidee baan lacagta ugala bixi lahaa? Tan kale, sidee uga shaqaysanaya Upwork? Yacni dadka isoo dalbanaya xaggeen ka arkaya?" Su-aasha koowaad waa kasoo jawaabnay. Su-aasha kale oo ah markaasi sidee uga shaqaysanaa Upwork, yacni dadka isoo dalbanaya xageen ka arkaya? Markii proposal aad qortid, qofku markuu ku aqbalo wuxuu kuu soo diri doonaa message. Boqoshadin waxaa waaye waxaad ka arkaysaa qaybta sare, kadibna waxaa waaye meesha ayaad kasii dawraacaysaa wixii shuruudo iyo shaqooyinka sida loo qaban lahaa, meesha ayaad kala xiriiraysa qofka. Su-aal kale soo daba dhigtay waxay leedahay: "Keeda kale walaal, connectiska hadduu kaa dhammaado sidee loo soo ceshan karaa?" Upwork waxaa ognahay markii kow aad bilowdid waxay ku siinaysaa 80 ama 70 connects ah. Connectyadaasi waxaa waaye dhibco ku sahlaya in aad shaqooyin dalbato. Shaqooyinka aad dalbanaysid waxay u baahan yihiin connects wax loo yaqaano. Marka haddii connectyadaas ay kaa dhammaadaan, waxaad samaysan kartaa connectyadaas inaad iibsato. Waa iibsan kartaa, waa la iibsanaya connectyadaas. Hadday kaa dhammaadeen, meesha aad ka iibsanaysaa. Su-aasha kale waxay leedahay: sidee loo verify gareeyaa Upwork? Marka Upwork aad samayso, profilekaaga uu noqdo 100% oo aad bilowdo in proposal aad qortid, Upwork waxay kuu qabanaysaa muddo oo ah markaas in profilekaaga aad ku verify garayso. Profilekaaga waxaad ku verify garayn kartaa sawirkaaga kuu saaran meesha. Hadhow sawirada selfiega iska qaadi doontid oo applicationka dhexdiisa inay iswaafaqaan. Hadday iswaafaqi waayaan, waxaad ku khasban tahay in ayaga aad la xiriirtid ama ayaga ay kula soo xiriiraan. Kadibna waxaad maraysaa interview. Interview markaa maraysid, waxaa u baahan tahay in kaarkaaga kan national ID-ga ama kan passportka inaad gacanta ku haysatid. Qolaa kula soo xiriiri doonto. Interview wuxuu qaadanaa waqti aad u yar, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo qaadana. Su-aal yara lagu weydiinaa. Tusaale ahaan, su-aalaasna waxaa ka mid ah: Upwork goorma bilowday? Upwork maxaa ka qabataa? Hadafkaaga waa maxay? Su-aalaas waxaa lagu weydiinaa. Marka intaasoo dhan waa inay kuu diyaarsan yihiin. Marka kadibna ayagaa si automatic ugu verify garaynaya Upworkaaga, si fiican waa u shaqaysan kartaa, clientigin si fiican uu kugu aamin doona. Su-aashan waxay leedahay, qofkan wuxuu leeyahay: sida shaqada loo codsado garan maayo, waanu u baahanahay, caqabado i haysta. Su-aasha haddaan fahmo, waxay ka dhigan tahay sida proposalka loo qoro iyo shaqada loo dalbado ma aqaano. Taasna waxaa ku ogaan kartaa keliya in muuqaalka aad si fiican u daawatid. Dhammaan waxaa lagu sharxay markaasi muuqaalka dhexdiisa.
Marka waxaan rajeynayaa su-aalahan inay ahaayeen su-aalaha ugu badan ee la isoo weydiiyey Upwork. Inta ugu badan waxay ku saabsanayeen sida lacagta loogala baxo. Waxaan rajeynaynaa marka inaan ka jawaabnay su-aalihii dhammaan aana soo weydiiseen. Haddii weli ay jiraan su-aalo aan ka tagnay inaan ka jawaabno, fadlan qaybta commentiga ama Instagramka ayaad mar waliba su-aalo kusoo weydiin kartaa. Marka waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Ugu dambeyn channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, sidoo kale soo bir Telegramka. Marka intaan kulmayno muuqaalkan lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Diyaar tahay?